Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland, islamarkaana lagu maamuusayay xuska maalinta bini'aadanimada adduunka, ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano ka kala tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka degmada Luuq, iskuduwaha wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo, qaar ka mid ah wakiilada hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay iskuduwaha wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cabdi Xasan, gudoomiyaha degmada Luuq, Daahir Maxamed Nuur, xildhibaano ka kala tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo dhammaan ka hadlay sida ay muhiimka u tahay in loo mahadceliyo dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada.
Xalfaddan waxay ku saabsan tahay, waa xalfad ama waa maalin caalamka laga xuso oo la yidhaahdo maalinta bini'aadanimada adduunka, ama afka qalaad lagu yidhaahdo World Humanitarian Day. Maalintan waa maalin loo qoondeeyey in si gaar loogu xuso dadka ka shaqeeya ama lagu dhiirigeliyo dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, kuwooda weliba frontline risk la kulmo ama ku dhinto ama ku dhaawacmo. Waa ogtihiin dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ayagoo dad u gargaarayo, ka shaqeynaya samafalka iyo gargaarka, inay mararka qaar la kulmaan ishay dhibaatooyin la kulmaan. Saas awgeed marka waxaan rabnaa inaan u mahad celinno aan ku nagaa dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, haddii aan lahayn dowladda iyo hay'adaha samafalkaba, inay dadaalkooda laba jibaaraan.
Luuq nafsadeeda maanta waxay u baahan tahay waxqabad oon u sheegno wixii ka jira in wax laga qabto, baahida ka jirto, colaada ka dhacay meeshaan. Dagaal baa ka dhacay fool xun, guryaa la gubay, dad baa ku dhintay, barakac baa ka dhacay, dad baa hooy maanta ay dagaal aan haysano hooygoodii dab lagu sii daayay, hantidoodii burburtay. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanayaa inay arrintaas ay gacan ka geystaan, gurmadna ay noo soo fidiyaan degmada Luuq.
Waa maalin loo asteeyey in gaar ahaan dadka furunta hore iyo meelaha riskiga ka jiro dadka ku caawiya ama bini'aadinimada ka fadi loo asteeyey. Haddii aan la isu mahadcelin, haddii aan la xasuusan qof weliba qofka kale wuxuu u qabtay, waxaa laga yaabaa bulshadu isma caawinayso, ismana xasuusanayso. Marka maalimo badanaa jiro oo la xuso. Maanta waxay calaamad u tahay qof kasta oo abaal geysta ama qof kasta oo qof caawiya in loo mahadceliyo, la yidhahdo waa mahadsan tahay.
Walaalkaa inaa u gargaartid, naf walboo dhibaataysan inaa u gargaartid, ama bani aadam ha ku jirto ama xoola ha ku jirto, waa wax Ilaahayna faray waay.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la xuso munaasabadda xuska maalinta bini'aadanimada
Qof kasta qofka kale wuxuu ku dhaamo uu ku gargaaro. Sidaa darteed ayaa maalintan 19-ka bisha sideedaad loogu asteeyey maalinta bini'aadanimada adduunka. Marka waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan inta iscaawiso iyo inta ku howlan gargaarka, maxaa yeele waa maalin aan u baahannahay mushkiladdii dhacday in dadkeena laga gargaaro, in dadkii barakacay dib loo dejiyo, in hantidii iyo suuqa weynaayo gubtayna laga gargaaro.
Maxamed Kaafi Aadam Shaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.